Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Jenaraal Xaadoole oo dhowaan laga dhigay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu markan ku labistay tuutaha ciidanka milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana isaga iyo ciidamo kale oo wato oo beeshiisa lagu arkayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo odayaasha dhaqanka beesha Galmaax ee ka soo jeedo ay si cad u qaadaceen magacaabidda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya ay ka wadaan waqooyiga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hanjabaadii ugu cuslayd oo la duldhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka uu ka diiday kulan uu dalbaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xaalka magaalada Muqdisho si weyn ayuu u circiirayaa, waxaana isha lagu hayaa beelaha Abgaal iyo sida ay u xalliyaan khilaafka culus ee hadda ka taagan magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dowladda Itoobiya hanjabaad culus ayay usoo dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna magac dhibeen qaar ka mid a saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in garab istaag dhan walba ay u samaynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Liiska ay soo saareen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha sirdoonka dowladda Itoobiya iyo hanjabaadda lama filaanka ah ee loo diray dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka timid dhankaas iyo Abiy Axmed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu la heshiin waayey wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Shirar ka dhacay gudaha caasimadda waxaa inta badan wasiirku uu soo dhigay qodobo uu kala yimid dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ayaana gebi ahaanba ganafka ku dhuftay in wadahadalladu ay sii socdaan. Kulamadan lagu kala kacay iyo sidoo kale qodobada la isku mari waayey oo dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yimid ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale, ayaa u muuqata xaaladeedu inay tahay mid circiiraysa. Degmooyinka dhaca waqooyiga gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan iyo sidoo kale isgoysyo muhiim ah oo uu ka mid yahay isgoyska Fagax, waxaa lagu arkayaa ciidamo milatariya oo wata tuutaha milatariga Soomaaliya, waxaana ciidamadani ay qaybtood yihiin kuwii Badbaado Qaran, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo qabiil oo la soo abaabulay. Si weyn ayay uga soo horjeedaan magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen marnaba inaysan aqbali doonin wax ay ku tibaaxeen bahdilaad weyn oo u geystay beeshooda. Beesha Galmaax waxay si weyn u diidanayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka u wajahay arrinta la xiriirta magacaabidda guddoomiyaha gobolka Banaadir. Mar ay kulan kula galeen gudaha Villa Soomaaliya xalay, waa ay ka baxeen odayaasha beeshaasi kulankii madaxweynaha, iyagoo cimaamadahooda ka qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma uusan aaba yeelin odayaashan iyo sidoo kale go'aanka ay qaateen. Maanta kulan ayay ku lahaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo warbaahinta la hadlaya islamarkaana kulankooda si toosa loo taminayo, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ka qarsaday, islamarkaana waxa uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale oo isku beel ay yihiin guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, taasoo ka dhigan in beeshan mar kale ay difaacatay kursiga ay haysatay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Beesha Galmaax odayaashoodu mar kale ayay kulan gooniya yeesheen, waxayna soo abaabuleen ciidamo ka dhana mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan waxaa hogaaminaya Jenaraal Xaadoole oo hadda ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xaadoole waxaa lagu yaqaanaa islamarkaana aad loogu bartay inuu ka mid ahaa ciidamadii Badbaado Qaran la magac baxay ee ka dagaalamaya aagga Mirinaayo, xilligaasoo halkaas uu ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si weyn isha loogu hayay sida uu abaalmarin doono Xaadoole. Balse hadda Xaadoole mar kale ayuu qoriga u qaatay si uu meesha uga saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu uu qoriga caaradiisa ku taageeray, islamarkaana uu dhiigga u shubuud u daadiyey si uu u noqdo madaxweyne. Xaadoole waxa uu sidoo kale codkiisa si toosa u siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo caddeeyey xilligii doorashada in codkiisa uu siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas mucaarad ahaa. Hadda waxaa kaamirooyinku soo qabteen isagoo wata tuutaha ciidanka milatariga, islamarkaana hogaaminaya ciidamo milatari oo u badan kuwii uu watay xilligii Badbaado Qaran iyo ciidamo kale oo maleeshiya beeleed laga soo abaabulay gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Si cad ayay u sheegeen beeshani in marnaba aysan aqbali doonin wax walba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo. Madaxweynaha ayaa marka loo soo wariyey in degmada Kaaraan iyo sidoo kale degmooyin kale oo Yaaqshiid ka mid tahay xaalkeedu aad u daran yahay, ciidamo maleeshiyaadana ay kala wareegeen booliska, waxa uu ka dalbaday odayaasha beesha Galmaax kulan ka dhacaya gudaha madaxtooyada Soomaaliya, balse odayaashu si cad ayay ganafka ugu dhufteen in uu la kulmo inay la kulmaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ku cuslaysay xaalka madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana hadda waxa uusan magacaabin guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, waxaana hadda uu doonayaa inuu iska dejiyo culayska kaga imaanaya beeshan ee la xidhiirta magacaabidda guddoomiyaha gobolka Banaadir, taasoo ka dhigan in hadda dib uu u dhigi doono magacaabidda xubnaha ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, maadaama uu arko culayska xilligan ka haysta dhankaas iyo mas-uulkan uu hadda magacaabay. Gudaha dalka isha ayaa lagu hayaa xaaladda Muqdisho, waxayna ka dhigan tahay tani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa hadda uga baxay beeshaasi, taas oo ay odayaashu sheegeen in iyagu ay waardiyeynayaan maalmihii uu ku sugnaa Mirinaayo. Xubno aad uga agdhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka mid yahay Brofesor Yaxye Caamir iyo sidoo kale Jenaraal Xaadoole iyo odayaal dhaqan ayaa si cad hadda uga soo horjeestay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku tilmaameen ballan laawe, ballanka baxa ku fiican, islamarkaana wax ballan ah gebi ahaanba aan lala geli karin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana hanjabaad culus ayuu u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa, waxa uuna sheegay inay jiraan xubno liiskooda ay hayso sirdoonka Itoobiya kana tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hadda ka howlgala gudaha madaxtooyada Soomaaliya iyo meelo ay ka mid tahay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA. Itoobiya si cad ay u sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kala jirsatay kalana safatay dhankaas iyo waddanka Masaarida, waxayna sheegeen in Soomaaliya ay aqoonsan yihiin waddan ay walaalo yihiin, Afrika isla yihiin, haddana geeska Afrika isla joogaan, derisna ay yihiin. Intaasoo dhanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xeerin waayey, taas beddelkeedna uu lacag siinayo xubno uu ku magacaabay inay yihiin Al-Shabaab oo si gaara loo soo abaabulay una doonaya inay ka dagaalamaan gudaha Itoobiya. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in xubnahan ay si toosa qarashaad ugu bixinayso dowladda Masaarida oo si weyn ay isku hayaan dowladda federaalka Itoobiya, taasoo ka dhigan in hadda ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu si weyn uga soo horjeedo tillaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana sheegay in ciidamadiisa iyo sirdoonkiisu ay bixin doonaan jawaab cad oo la xiriirta xaaladda dalka Itoobiya iyo sidoo kale arrimaha xilligan ka taagan. Wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalkuna waxay gebi ahaanba isaga baxeen kulamo iyo wadahadallo uga socday magaalada Muqdisho, iyaga oo isku dhinaca iyo wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu miiska soo saaray qodobo muhiima oo sheegay in looga soo dhiibay dhankaasi madaxtooyada Soomaaliya, waxaana si cad uu isaga diiday in wadahadalka isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socda dowlad goboleedyada uu noqdo mid ayaga u dhexeeya. Inta badan waxay ku eedeeyeen wasiir cilmiga xilligan qaabilsan maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya in taleefana ay kaga soo dhacayaan dhanka madaxtooyada, awaamir toosana la siinayo, taasoo ay ku sheegeen in wax heshiisa aysan la geli karin mas-uul laga soo amrayo meelo ka baxsan xafiiskiisa. Wasiirka maaliyadda ayaa dhowaan waxay sheegeen dowlad goboleedyadu inaysan wax wada shaqayna la yeelanayn, taas oo kadib ay beesha caalamku cadaadis ku saareen inuu la hadlo xubnaha dowlad goboleedyada, islamarkaana ay isla meel dhigaan qaabka ugu macquulsan ee meesha looga saari karo culaysyada xilligan ka taagan dhanka maaliyadda. Xubno ku sugan xayndaabka Xalane ayaa waxay si toosa shaaca uga qaadeen in gebi ahaanba deyntii waa deyn cafinta maalmaha la soo waday ay meesha ka bixi karto, guulaha laga gaarina la baabi'inayo haddii uusan la heshiin wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada. Waxaana hadda u muuqdaan kulamadaasi inay burbureen, walow uu rajo ka muujiyey wasiirka maaliyaddu in mar kale la isku soo laabto. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.